صل على سيدنا مولانا محمد نبي الأمي عبده ورسوله. Dowladda hoose horta waxa weeye aad bay u shaqaynaysaa, waxaana fiican in lala shaqeeyo, waayo dantii dadka iyo dalka ayay wadaa. Waxa weeye 30-ka sano iminkaynu waddanka joognay ee la joogay la deganaa, dowladda hoose waxa la dagaalamaysay inamada sita kaariyoonayaasha waddada bartankeeda dhigaya iyo kuwa kaariyoonayaasha riixaya ama bacadlaha ama kabaha ama muuska iibinaya ee waddadii gaadhigu marayay loogu talagalay ayay dhigayaan. Haddaan laga kaxanayna waddada jarayaanba. Waxa weeyaan caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey in wax kor kala gurano. Diintiina way noo sheegtay qaadac dariiq, dariiq lama jaro, waa dembi weyn xagga Ilaahay ka dembi weyn, xagga ibni aadamkana waa ka dembi. Waxa weeye in waddada la banneeyo oo miisaanta laga riixo oo aan suuqa bartankiisa wax lagu iibin, gaariga waa loogu talagalay la marayay in laga riixo weeye, maxay ay ka tagaan meesha. Caqliga Ilaahay wuxuu siiyey in wax lagu kala garto. Iminka 30-kaa sana aynu joognay, dowladda hoose wax la dagaalamaysa inankaa kaariyonaa wata, maantay ka kaxaynaysa, way ka burburinaysa, wuu joogaa haddana beri. Waxaa loo sameeyey sariibado, waxaa loo sameeyey magaaladu way ballaarantahay, bannaanaa loo raray, way ka imanaya halkana imanaya. Anu waxaan leeyahay dowladda hoose ha rarto inamada, ha kaxayso bannaanada, magaalada way fiday, magaalada fiday ballaaran, ha u samaysa sariibadihii, suuqa ha geyso, ha isugu tagaan halkaa, halkaa waa lagu tegaya. Ya waxaan odhan waddada aynu marayno, aynu baabuurta marayno, shaariceeniya shaariicyadeeniya ha laga daayo miisaantii iyo kaariyoonayaasha la dhigayo. Ayaan lahay dowladda hoosena way ku hagaagsantay. Hadday xidh haddaad dee tegi weydo waa lagu xidhay, miiskaa lagaa jajabinaya. Caqliga haddaad yeelan weydo iyadaa ku caqli, marka dambe xadhiga caqliga ku noqonaya de in lagu xidho caqligaaga ku noqonaya xadhig. Marka waxa weeye dee dhalinyarada waxaan la iibinaya miisaanta iyo kaariyoonayaasha wata, waar dee niman dhalinyaro watiin, caqliga Ilahay wixiisa wax ku kala garanaya. Magaalada fidiya, bacmijarka iyo suuqyada fidiya, waddada aan ku soo urursan naga daaya. Waa xiijiseenba dowladda hoose 30 sanadii la dagaalamaysay, maalin kasta waagii beryaba waa laydinka riixaya, waa ceebtay. Waxaa nin dhalinyaro maalin kasta kaariyonisi la jajabinayo oo caqli lahayn uu kaga joogo waddada, waa ceeb. Dee waddada banneeya lee qaatac dariiqin ha noqonine. Dowladda hoosena waxaa leeyahay waa mahadsantiin, waa ku mahadsantiin inay waddooyinka bannaysaan, baneeya, suuqa ka saara wax la waxa kaariyoonay wax miisa, una sameeya meel ay degaan oo ay wax ku iibsadaan ku gataan. Oo magaalada waa la fidiyay, konayaasha magaalada iyo xaafadaha dhexdooda gey, waa lagu tegayaa, waana lagu tegaya halkaa. Waa inay saribadii waa cidla, dhulkii waa cidla, waa inay tagaan oo bartoodii la geeyo la geeyo leeyahay. Waanaan ku hambalyeynana, waana ku tahniyadana anagu dowladda hoose shaqada ka hayso suuqa bartankiisa ku nadiifinayso.
Waxaa jira dadka goobta ka tago laga kaxeeyo kale inta badan way ku soo noqdeen, maxaa odhan lahayd lagu ganaaxay?
Dee anu waxaan odhan lahaa kuwan soo noqnoqonaya ee dowladda hoose lambar ha u samayso. Ninka markay imika qaarsan magaciisa ha qorto, markuu soo noqdo mar labaad digniin hala siiyo, mar saddexaad hala ganaaxo, mar afraad kala xidhan lahay anugu. Hey, waxaa marka hore waa laga raraya, wuu soo noqday, digniin bay siinaysaa, wuu soo noqday, ilaa way ganaaxaysaa, way soo noqday, waa la xidhaya. Ilaa si kale joogi waaye, isaga joogi waaye maaha. Wuxuu waddada ka soo daya, waddada gaarigaa maraaye hab toga dee meesha wax laga iibsanayo. Waxaa suuqa waddada mara imika baabuurka, wallahi soo maan anu gaara wataayo, waxaa la siinaa ku dhaafay kaariyoonaha dhinacayga rid, haddii laba cisho ka maqnaato way xidhaya marku. Haye.
Yani meesha wadaba ma arkan baad.
Waddaba ma arkaan ma dee, ma caqligii waddadaba ma arkaan. Haye, caqligii waddada ma lahaba, qofkii caqli yeesaan loo baahan. Marka dee inaguna dowladdii waan samaysan, wixii wax dowladdeeni waana waddankeena waana dalkeeni, inay dowladnimada barano weeyaan, aynu barno dadka barno, aynu dee nidaamkii barno iyo halkii waxaan ina basar xumaano ma hadde. Imika bilaa basar weysan waa basar xumo. Dee basar xumada ka daayan lahayn suuqa, anagu basar xumada ka daayayo, meesha basarkii sameeya inaga ilaaliya.
Aad baad mahadsantahay.
Haye.